Waa tahay akhyaare, waxaa inoo bilaaban doona sheekadeena jacayl ee taxanaha ahayd qeybteedii 10aad ee guurkii iyo sheekadii Cagaaran. Beertii Cagaari mar kale waxa ay noqotay mid ubaxyo cusub ka soo baxaan, midabyo casaan, caddaan iyo guduud ah oo u eg sidii cirka soo dhicii. Qorraxdu si diiran ayay u ifaysay, dabayshuna si tartiiba ayay u lulaysay caleemaha geedaha. Waxaa la joogaa maalin aan caadi ahayn, maalintii la sugayay muddo dheer. Magaalada oo dhan waxaa hareeyay farxad iyo buuq qurux badan. Dadkii oo dhan waxay ka sheekaysanayaan lamaanihii beerta jacaylka ku kulmay, kuwaas oo maanta noqon doona ama noqonaya laba nolol isku dhafan leh, Kaahin iyo Fardowsa. Goobta waa beertii jacaylka ee Cagaari. Aroos cajiib ah oo dabiici ah, ubaxyo iyo laamo cagaaran ayaa lagu xardhay. Kursigii hore ay ku fadhiisan jireen ayaa hadda noqday kursiga arooska. Kaahin waxa uu xiran yahay dhar casri ah oo caddaan iyo cawlan isugu jira. Fardowsa waxa ay xiran tahay dhar dhaqameed caddaan ah, ubaxyo yaryar oo casaan ah ayaa lagu xardhay timaheeda. Dadkii oo dhan way istaageen si ay u daawadaan muuqaalka labadooda, labadii qof ee jacaylka u dagaalamay oo maanta u dabaaldegaya guul iyo nolol cusub. Markii ay isla istaageen shiikha hortiisa, Kaahin ayaa gacanta u taagay Fardowsa, isaga oo qiira ka muuqato. Kaahin waxa uu yidhi, Fardowsa, maalintii aan ku bartay, waxa aan ogaaday in noloshu leedahay micno cusub. Wax kasta oo dhacay, farxad, murugo, fogaan, waxay ii ahaayeen dariiq ii kaa keenay adiga. Hadda hortaada waxaan ku ballan qaadayaa inaan ku dhowro, inaan ku dhagaysto, oo aan weligay daacad kuu ahaado. Fardowsa iyadoo ilmadu ka muuqato, codkeeduna deggan yahay, ayaa waxa ay tidhi, Kaahinow, jacaylkaagu wuxuu iga dhigay qof cusub. Waxa aad i bartay sida loo aaminsanaado jacaylka, xataa marka wakhtigu adag yahay. Maanta waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kuu noqdo saaxiibkaaga qalbiga iyo hoygaaga nabadda iyo nolosha. Markii ay ubaxyada isdhaafsadeen, shimbirihii beerta ayaa kor u duulay, dadkiina sacab ayay la dhaceen. Ubaxyadii beerta waxaa dhex mushaaxayay carruur yaryar oo qoslaya. Dadkii magaalada waxa ay sheegeen in beertaasi aysan mar dambe ahayn beertii Cagaari ee hore, balse ay noqotay beertii jacaylka. Fiidkii qorraxdu marka ay dhacaysay, Kaahin iyo Fardowsa waxa ay ku fadhiyeen kursigoodii caadiga ahaa. Gacmaha ayay is haysteen, dabayshuna si deggan ayay u dhaafaysay ubaxyadii ku xeernaa. Kaahin waxa uu yidhi, Ma xusuusataa maalintii aan ku idhi, adiga waxaa tahay qorraxda qalbigayga? Fardowsa oo dhoolla caddaynaysa, Haa, waan xasuustaa. Maanta waxaad noqotay iftiinkii noloshayda. Labadooduba cirka oo dayaxu ka soo baxaya ayay fiiriyeen. Wuxuu u ekaa sida uu markhaati ka yahay sheekadooda iyo jacaylkooda. Sheekadii Cagaari waxa ay noqotay mid lagu xasuusto magaalada oo dhan, jacayl ay daacadnimo, sugitaan iyo dulqaad ku dhiseen. Ubax kasta oo halkaas ku baxa waxa uu xambaarsan yahay hal erey: jacayl run ah wuu jiri karaa. Akhyaaray, sheekadeenni jacayl ee taxanaha ahayd qaybteedii 10aad iyo guud ahaanba sheekadeennii taxanaha ahayd halka ayay ku soo gabagabowday. Kaahin iyo Fardowsa, laba iscalmaday haddana is helay. Waxaa inoo soo socday insha Allah sheekooyin kale oo xiiso badan, ama jacayl ha ahaadeen ama tahriibka iyo wacyigelin ha ahaadeen. Waa tahay daawada, waa kaaga mahad celinayna haddii aad halkaa nala soo gaartay. Adigana haddii aad haysid qiso jacayl waad nala wadaagi kartaa, fariin ahaan baad noogu soo diri kartaa ama commentigaad noogu reebi kartaa. Waxaan usoo gudbin doonaa sida aad jeceshahay. Wixii dhiirigelinayna waa xaggiina, sida followda, like-ta iyo share-ta. Kor noo qaado, meesha naga qaado, gobo waa raaxe, Ilaahu gun ha naga dhigine.